Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahina dheeraad ah oo laga helaya 9 qofood oo ka koobnaa laba qoys oo qarax miino lagu dilay duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Gaadiidleyda isticmaasho wadooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo cabasho ka ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shacab ku nool magaalada Xagar oo kula hadlay halkaasi, iyagoona sidoo kale markaasi kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Laascaanood oo dadkii markaasi waxyeeladii ka soo gaartay dabkii ka kacay magaalada Jigjiga markaasi ugu tacsiyadeeyay dhibka soo gaaray. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan oo gaaray heshiis isfaham ah oo la xiriira horumarka labada dowladood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay wasiirada, waxaana uu sidoo kale uu kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Maraykanka oo shaaciyey weerar qorshaysan oo ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, qarax nuuca miinada hareeraha wadooyinka lagu aaso ayaa sidoo kale shalay galab waxa uu markaasi uu ka dhacay deegaanka Jicib uu ku yaala duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidaan wararkan ku helnay, qaraxan miinada ayaana sidoo kale haleelay markaasi gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo markaasi wadadaasi adeegsanayay, waxaana markaasi ku dhintay ilaa 9 qofood oo markaasi ka koobnaa laba qoys. Waxaa qaraxan miinada ah uu markaasi uu kusoo aadayaa xilli markaasi howlgallo kala duwan ay ciidamada deegaanka ay ka wadaan duleedka degmada Bulaburde oo ay kula dagaalamayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wadayaasha gaadiidka isticmaala wadooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho ayaa cabasho waxa ay ka yihiin isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay wadooyinkaasi, waxaana ay sidoo kale ay ku eedeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay markaasi gaadiidleydan cabashada markaasi qabaahi ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaasi ay eedeymo gaar ay u jeediyeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Isbaaradu ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab, gobolka Banaadir waxay u taallaa ilaa meesha la yidhaahdo ilaa Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxay taallaa meesha la yidhaahdo Cadawuul, waxay taallaa Xaaji Cali, waxay taallaa Geelgub. Intaasna gobolka Shabeellada Dhexe la isku yidhaahdo.
Waxaan rabnaa isbaarada taalla Galgalato oon ka socon la'nahay oo 30kan baabuur iyo ka badan ay taagan yihiin in nagala qaado. Wixii ay dowladdu ogoshahay oo canshuura waa ogolnahay, laakiin waxa aan boono lahayn oo jabadka taagga aan rabnaa in nagala dhaafo. Haddaan ka sii gudbo dhinaca Hirshabeelle, cabashaan ka nahay. Boonaa noola jaraa 240, 230 udhexaysa. Boonadaasuna ma shaqayso, Ceel Cadda ma gaarto. Waxaan ka soco weynay isbaarooyin yaalla degmada Cadale iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan ka soco weynay isbaarooyin yaalla degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan ka soco weynay isbaarooyin yaalla degmada Jalalaq iyo tuulooyinka hoostaga ilaa meesha la yidhaha Beledweyne. Cabashadaasaan nahay, dad masaakiinahaan nahay.
Baabuurta biilkii waa ka weynay, ilmahayna iskoolkii waa ka dhiibi weynay, shaqaalihii waxba waa ka waayeen. Cabashadaasaan nahay. Waxaan rabnaa in isbaarooyinkaas nagala qaado. Canshuur diid ma nihin, wixii canshuura oo yacni dowladdu qaadaysa waa ogolnahay. Marka cabashadaasaan nahay.
Marka aan soo gaarno meesha la yidhaahdo ii sheeg Cali Geedi, meesha la yidhaahdo Fagax, Galgalato, ugu daran Galgalato, shan isbaaraa taalla dhexdeeda, shan isbaaraa taalla. Mid gobolka Banaadir ay u taallaa, waxay qusaysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ay qusaysaa. Inta midaasaa sharci ka ah, inta kale wax shaksi u yaallo oo nin jeebkiisa gelaayo waayo. Dalna wax looguma qabto, dadna wax looguma qabto, masaakiinna looguma kaalmeeyo. Markaad ka gudubto waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Ceelcadde, waa Hirshabeellaa la yidhaha Ceelcadda waaye, meeshii dabridka uu ku aali jira waaye. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Dadka hadda soo galooti hadda dowladda xataa way isaga jiraan saan u malaynayno. Marka oo aanba aqooninba dabridka meesha ku yaallo. Marka waxaad yeelaysiin haddii aad dowladnimo jirto, qarannimo jirto, dadnimo jirto, islaamnimo jirto, ahalnimo jirto, diinta islaamka dad wax ka yaqaana haddaad tihiin, dad masaakiin ahna ha nagala qabto dadka tuugada, ha nagala soo gaaro.
Waxaan kaloo cabasho ka nahay Hirshabeelle. Lacag waxaa noogala qaadaa $230 ilaa $140 udhexaysa. Waxaa noogala qaataa Ceelcadde. Ceelcadde haddaad afka hore kala baxdo, isbaaraa taalla, lacagaa lagaaga rabaa, ayakuna shaqa kuma lahan. Baabuurka waa la xabadayhaa, dadka waa la dilaa, qof loo sheegaayana male. Lacagtiisoo duubaha mau kaaga heraa. Ilaa sii soco, ilaa kuma daraadee Xaaji Cali tag, oo Xaaji Cali mid kalaa taalla oon la xisaabayn, oo iyaduna dadka lacagta looga qaato. Geel Gubay taallaa, dhinaca kale u wareeg waxay taallaa haddana Cadalay taallaa, waxay taallaa haddana u wareeg Mahadaay, tuulooyinka hoostagood ama ay taallaa, meelayna aalin male. Dadkii gobol waa la dhaawaa, darawaleynta gobol ay koo dhaawac isbitaallada yaalliin, qof loo sheegaayana male.
Galgalata ka bilaab.
Waayahay, kuwaasina waxaayaan qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasho wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ka hadleen howlgallada kala duwan ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa la wareegay magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo sanadihii u dambeeyey ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada Xagar markii ay ku dhowaadeen ciidamada hubanta ah oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana magaaladaas la wareegay iyadoo aanan wax dagaal aysan ka dhicin ciidamada hubanta ah. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysay oo meel fagaara ah isugu keenay qaar ka mid ah dadka deegaanka Xagar ayaa halkaas waxa ay kula hadleen, waxa ayna saraakiisha shacabka ka codsadeen in aysan la shaqayn Al-Shabaab ayna soo dhoweeyaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka. Dhinaca kale, warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha ayaa shaacisay in ciidamada huwanta ah ay la wareegeen magaalada Xagar dibna ay ugu baxeen, waxa ayna sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabteen magaaladaasi. Weli lama hubo ilaa iyo haatan hadalka ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jubbada Hoose waxaa ku badan kooxda Al-Shabaab oo inta badan maamusha, laakiin ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaana halkaas waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, wasiirada awqaaftii arrimaha diinta ee dowladda federaalk iyo sidoo kale kan Suudaan ayaa kulan hordhaca yeeshay. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, ayaa dhigiisa Suudaan Al Ustaad Cabdi Al Cadda Axmed Cabaas waxa uu sheegay inay heshiiyeen in islamarkaana ay kala seexdeen heshiis isfahan oo labada wasaaradood ah. Kulankan oo labada wasiir shalay oo Sabti ahayd, aniraada shalay oo Axad ahayd, markaasi ku dhex maray xarunta xafiiska arrimaha xujiyada Suudaan ee magaalada Maka Al Mukarama ayaa waxay si wadajira uga wada xaajoodeen xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga labada wasaaradood ee awqaafta iyo arrimaha diinta. Kulankaasi kadib, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Suudaan Oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ku sheegay in isaga iyo dhigiisa Soomaaliya isku fahmeen inay kala saxiixdaan heshiis shafxan ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ah labada dal, iyo sidoo kale in diyaarinta barnaamijka lagu markaasi fulinayo qodobada lagu heshiiyey. Labada wasiir waxa ay sidoo kale isku raaceen in labada wasaaradood isdhaafsadaan booqashooyinka heerka sare ah iyo in la iska kaashado howlaha si loo aqoonsado imaamyada, markaasi tayeynta aqoonta daaciyiinta iyo guud ahaan culumta diinta. Wasiirka waqaafta arrimaha diinta ee waddanka Suudaan ayaa carabka ku dhuftay in wasaaraddiisu ay diyaar u tahay in ay markaasi khibradooda ku wareejiyaan dhismaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay curdun tahay, iyada oo hore usoo tegi jirtay wasaaradda u hoosey jirtay wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta. Waxa uu intaa ku daray inay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta haatan noqotay wasaarad gaar ah u taagan, loona baahan yahay haqab oo markaasi khibradda Suudaan si loo dhammaystiro dhismaha haykalkeeda, gaar ahaan arrimaha xajka, cumrada, fiqiga islaamka, sakada iyo wax walba oo soo raaca.
Aad u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Odayaasha dhaqanka SCC ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay war ay ka soo saareen dabkii ka kacay magaalada Jigjiga, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed. Odayaasha waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in loo gurmado dadka ku nool magaaladaasi oo waxyeelo kala duwan ee kasoo gaartay dabkii halkaasi ka kacay, waxaana ay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay door muhiim ay ka qaataan sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa khasaare ka dhacay dhulka kililka shanaad ee Itoobiya, magaalada Jigjiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa qadir khasaaraha meesha ka dhacay dabka ah. Cid kastoo islaama iyo cid kastoo derisa iyo cid kastoo ama Soomaaliya ama muslima, waxaanu ka codsanaynaa in la caawiyo dadka masaakiinta ee khasaaruhu gaari. Iyagana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, awal khayr qaba Allaha ka siiyo insha Allah. Waa qadar Ilaahay baa keenay, waa mushkilad dabkaasi, waa halaag. Dee nin taajir ahoo inta dab qabsaday saacada kadib caydh ahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax khayr qaba siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyadeynaynaa. Waxay islaam dadka ha caawiyeen iyagoo ku seexday hanti soo toosay iyagoo caydh ah. Wixii islaama iyo wixii Soomaaliya ha la caawiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Isugu nimi magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, annagoo ku hadlaynaa dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inta joogta iyo inta maqanba. Waxaanu halkan maanta uga tacsiyadeenna dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Itoobiya, maamul ama deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa ee ganacsatada iyo shacabka ku dhacday iyo suuqii weynaa ee Jigjiga gubashadii gubtay. Waanu maanta halkan cid allaaliya ciddii wax ku noqotay ee hantidooda ku burburtay ee wax ku waxyeelowday ee maanta caydh noqotay, baanu Ilaahay waxaanu ga baryanaa Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo. Aad iyo aad baanu ka xunnahay. Wixii aanu ka geysan karnana waa ka geysanaynaa sidii dhaqanku u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaanu leenahay, masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxay ka dhaceen shabeelooyinka oo Hiiraan, waa tii fatahaadda webiyadu ay dhaceen oo loo gurmaday. Waa tii waxa weye suuqii Bakaaruhu gubtay oo loo gurmaday. Waa tii suuqa Waaheen ee Hargeysa gubtay, waa tii loo gurmaday. Maantana waxaa gubtay kii Jigjiga, kuwa kalena ka horreeyena waa jireen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, international communityga, dowladaha waaweyn, in halkaa loo gurmado oo waxa weeye laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayey oo iyagoo waxaystay saaka caydha, sidii islaamnimaduna ay farayso, dariskuna farayo, walaalnimadii ehelnimaduna ay farayso. Way muuqataa. Soomaali waan aqaanaa, meesha wax ka dhacaan waa loo gurmadaa.
Hadeerba waa loo gurmaday, dabka waa la baktiyey.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SCC. Dibadda haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa shaaciyey in duqeyn diyaaradood oo dagaal duqeyn diyaaradood ay markaasi Jimcihii ay fuliyeen gudaha waddanka Syria ay ku dileen Cusmaan Almuhaajir oo ah hogaamiyihii kooxda Daacish ee bariga dalka Syria. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxaa lagu xaqiijiyey dhimashada Cusmaan Almuhaajir. Maraykanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go-an tahay sii wadida dagaalka iyo sidoo kale beegsiga ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, aan idhaahda waa kooxda Daacish. Waxaanu caddaynaynaa inay naga go-an tahay in aan markaasi sii wadno in Daacish markaasi looga adkaado gobolka oo dhan. Kooxdan markaasi waxa ay weli ay khatar ay ku tahay gobolka iyo sidoo kale meelo kale oo kasii fog, ayuu yidhi madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale duqeymo kala duwan oo ay ka fuliyeen gudaha waddanka Syria iyo sidoo kale Ciraaq waxay ku dileen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana ay sidoo kale Maraykanku ay weli ay wadaan in ay beegsadaan hogaamiyaasha kooxdaasi. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama Hiiraan. Haddaba bulsho, balanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo, ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad.
Ogeysiisa dhammaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka Big Baarcadde uu ka howlgalo Doctor Baarcadde oo ah khabiir caafimaad soona shaqaynayay muddo ka badan 30 sano. Cudurrada doctoorka uu kaa daweynayana waxaa ka mid ah daweynta cudurrada.